Caawa halkan waxaa fadhiya qof dhammaan dadka halkan fadhiya igaga qaalisan. Waa shaksi aanan odhan karin sare kac dadku ha ku arkaane. Hooyaday macaanay hooyo, hooyaday rumaaday hooyo, saddex jeer hamudanay hooyo, halkii laygu uumay hooyo.
Ismaaciil Jiheeye oo waqtigiisa geliyey inuu buuggan aad arkaysaan caawa uu ka diyaariyo abwaankii weynaa ee Cabdi Iidaan Faarax, waqti badan ku bixiyey in aynu munaasabadda ugu yeedhno masraxa ayaa lagu yeedhila abwaan Ismaaciil Jiheeye.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hor iyo horraanteed waxaan salaamayaa, si guud u salaamayaa dhammaan bulshada halkan iskugu timid, madax iyo mijaba, mid yar iyo mid weyn, mudan iyo marwo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa dhammaan madaxda xukuumadda, madaxda mucaaridka, madaxda dhaqanka, madaxda dowladaha hoose, madaxda ururada, madaxda baarlamaanka, madaxda guurtida, madaxdii hore iyo madaxda iminkaba. Waxa aan idinku salaamayaa salaan laysku salaamata ugu sarraysa. Salaam bacda salaam, waxaan si gaara u salaamayaa oo halkaa ii soo fadhida Marwe Adna Aadan Ismaaciil oo aan dhammaantiisa ka xusayo maanta. Bacda salaan, intaa ka bacdi, caawa halkan waxaa fadhiya qof dhammaan dadka halkan fadhiya igaga qaalisan baa dhex fadhiya. Qofka shaksigaa waa shaksi aanan odhan karin sare kac dadku ha ku arkaane. Waa shaksi aanan odhan karin soo kaco dadka hor kaalay. Waa shaksi istaahila intaan anigu fagaaraha ka dego inaan ugu tago kursiga uu fadhiyo. Qofkaa waxaa garan doontaan marka aan ka dego ee aan dhexda ku sii socdo qofka uu yahay. Hilbahaan ka beermay hooyo, hidda kula arooray hooyo, saddex jeer mudanay hooyo, warshadii hedayday hooyo, halkii laygu uumay hooyo, hooygii abuurtay hooyo, horalle adoon jirin hooyo. Iidaan Faarax oo ku magac dheera Hanqadh. Cabdi Iidaan Faarax taariikhdiisii iyo suugaantiisii wixii iga soo gaadhay halkan aan ku qoray, wixii iga dhinma ama iga maqnaada marti waxaan uga ahay cid kastoo haysa si aan daabacadaha dambe ugu daro. Abwaan Cabdi Iidaan Faarax waxa uu ahaa halgamaa, waxa uu ahaa suugaanyahan, waxa uu ahaa siyaasi, waxa uu ahaa dhaqanyaqaan, waxa uu ahaa aftahan, waxa uu ahaa golokafuul, waxa uu ahaa cabqari. Nolosha wax badan iiga kordheen markaan taariikhdiisa qoray. Qof kasta oo akhristana waxaan aaminsanahay inay wax badan uga kordhi doonaan. Waxa aan halkan kaga dhawaaqayaa lacagta ugu horraysee buug.
Iga soo gasha in isaga loogu xajo. Waxaan idinka codsanayaa qof iyo hal faataxa inaa u martaan Cabdi Iidaan Faarax, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Baxdayna bixiyey waxa weeyaan waa Muniir Abusite. Muniir, sacabkaa loo tumo. Muniir waxa uu ka soo jeedaa Abusite oo ay Cabdi Iidaan saaxiib ahaayeen, isagoo qiimaynaya saaxiibtinimadii ka dhaxaysay aabbihii iyo Cabdi Iidaan, kaalin laxaadloo mug iyo miisaan leh ayuu buuggan ka qaatay. Qofku markuu ku maalgelinayo, marmarka qaar waxaad dareentaa cidda ka agdhadhow ama ehelka ay yihiin oo ugu yaraan ku jibdiidaya. Waxaa ammaan mudnaa reer Abusito oo dhammaan yar iyo weyn ku faraxsanaa qorista buugga Cabdi Iidaan. Aad bay u mahadsan yihiin. Waxaa halkan qayb mug iyo miisaan ku lahaa, markii aan ururinayeyna gacan badan iga siiyey, ganacsadaha caanka ah ee Maxamed Aw Siciid Geeddi, oo aan isna mahadcelin halkan uga dirayo. Waxaan halkan mahadcelin uga dirayaa ganacsadaha kale ee Axmed Cismaan Geelle Faarax oo qayb laxaadle ku lahaa talabixintii aan buuggan ku qoray. Waxa aan marnaba la hilmaami karin oo aanan halkan anigoo qoraayo imanka idin hor imaadeen oo inaan wax qoro iyo inay xafladdani dhacdaba ka dambaysay, Adna Aadan Ismaaciil. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo caawa xafladdan wax allaale waxa ku baxay jeebadiisa ka bixiyey. Waxaan u mahadnaqayaa, aniga layma kala hadhine, Cabdiraxmaan Ciro oo aan gurigiisa ugu tegey oo qaatay inuu bixiyo, laakiin aan anigu madaxweynaha ka siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadihii waaweynaa oo markii aan ku soo casuumayey kaadhadhka mid walba ninka ugu sarreeya ila kulmaayey, wakiil matelana u soo dirtay meeshan, oon caawa wakiiladoodii sidaan u kala sheegsheegi doono garan lahay oo allaya haddaan idin garan waaye sheegsheega. Aad bay shirkadaha u mahadsan yihiin. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirrada iyo madaxda sharafta badan ee karaamada iyo cisiga iga mudan ee magacoodii iyo kii madaxweynaha iyo kii qaranka iyo kii mujaahidnimada iyo kii aqoontaba sida. Iyo waxaan aad ugu sii mahadnaqayaa Wasiir Maxamed Kaahin oo uu hogaaminayo wafdigii madaxweynuhu u soo imaday inay halka yimaadaan. Waxaan u mahad celinayaa wasaarad baanu nahay annagu iyo wasaaradda dhaqanka, wasiirka na matela Cali Mareexaan oo aan leeyay wasiirkayaguna wuu salaamaya haddaanu bahda dhaqanka. Waxaan halkan ka salaamayaa Faysal Cali Waraabe, xidigga siyaasadda Somaliland milixda u ah oo aan meelu jooga aanay quruxba lahayn, ayaan halkan ka salaamayaan leeyahay guddoomiye, ilaa maalintii siyaasadda ina Cigaal bilaabayey xusbiyada ilaa maanta milix baad u hayday, aad baad u mahadsantahay. Faysal isagoo maanta soo galay buu isla iminka haddana xafladda inoogu yimid, ixtiraamu ixtiraamaya daraaddeed. Guddoomiye, mar labaad waad mahadsantahay. Ma doonayo inaan hadalka wada qaato, dadkii hadalka looga baahnaa baa jooga. Waxaan kaga baxayaa guddiga brotokoolku aad bay u mahadsan yihiin sida sharafta le uga shaqeeyey, hudheelka Maansoor oo si fiican iila shaqeeyey, madaxdayda dhaqankuna aad bay u mahadsan yihiin, madaxda ururaduna aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan idin odhan lahaa thanks, merci, shukran, grazie, galatoomi, gadegey, ameseginalehu, namaste, shukriya, spasibo, hiifi, taskumiga, asante sana, muraaguse, sheeshiya.
Halkaasaan kaga baxaya.
Yeerayaa abwaanku madasha haynoo taagna stageka, Muuna Cali Gadhle ha soo dhawaatay iyadoo.
Maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge aad baan u salaamaya. Saaxiibaday BK iyo Mo Faarax iyo raggii ila halgamee xafladdan idin soo gaadhsiiyey yaa wax loo dhigaba garanaya. Aad buu salaamayay saaxiibkay BK.
La safar abka DahabPlus oo ku maamulo dhammaan adeegyada Dahabshiil Group intaad ku guda jirta gudashada waajibaadka xajka ee aad ku sugan tahay xaramka. Waxaad si fudud ugala bixi kartaa lacagtaada adigoo ku xawili kara kuna soo xawilan kara. Waxaad lacag kaga shuban kartaa Mastercardkaaga Dahabshiil Bank si aad kaash ugala baxdo. Waxaad ku bixin kartaa kharashaadkaaga kala duwan adigoo lacagna ugu diri kara eheladaada iyo asxaabtaada ku kala sugan dalkii iyo daafaha caalamka. Sidoo kale waxaad ku iibsan kartaa dhammaan adeegyada shirkadda Somtel adigoo markan DahabPlus si fudud ugala soo dhex hadli kara ehelkaaga iyo asxaabtaadii adigoo isticmaalaya nambarkaaga Somtel ee kuugu xidhan DahabPluskaaga. Hawl kaga maaran DahabPlus oo ku mushaax xaramka maalmaha xajka.